Xildhibaanadana way sheegeen dhibka ka jira meeshaas, talooyinna way soo jeediyeen. Talooyinka xildhibaanada ay soo jeediyeen in la magacaabo guddi golaha dhexdiisa laga magacaabo u howlgala si degdeg loogu gurman lahaa Afgooye iyo fatahaadda eeriyadaasi. Marka waxaan magacaabi doonaa guddi oo howlahaasi isku dubarida. Annaga guddoonka baarlamaanka mar walba diyaar wuxuu u yahay guddiga markaan magacaawno kadib inaan guddiga geed fadhi u noqono wixii markaasi ka hor imaanayo oo ama shaqadoodii fududeyn kara inaan garab ku siino. Marka xildhibaanada sharafta leh, muhiimaddu waxay tahay annaga ka baarlamaan ahaan hay'ad fulin manihin, hay'ad sharci dejinaan nahay. Waxaan u baahan nahay mar walba meelaha ay wax ka dhacaan inaan tagno. Mararka qaar waxaan dareemayaa dadka social mediaha iyo saxaafadun in wax laga akhriyo waa laga fiican yahay. Deegaanka waxaa habboon xildhibaanada waa la awoodi karaa in la tago deegaanka. Maanta waxaa ila qurux badnayd xildhibaanada halkan ka hadlaya mid ka mid ah inuu yidhaahdo shalay aniga waxaan soo joogay Afgooye. Taas ayaa aada u qurux badnayd oo yidhaahdo shalay Afgooyaan soo joogay, galabtiiyaan imid. Waxay la tahay waa mas'uuliyad annagoo dhanna wada saaran. Marka ay wax dhacaan aan isku dayno marka hore si degdeg ah xildhibaanada inay meesha u tagaan, markaa kadibna warbixinta halkan laga dhiibay ay noqoto mid xildhibaankii iyo indhihiis wax ku soo arkay. Marka taasna aaday u habboon tahay. Adiga dib waxaan ku talinaynaa in arrimahaasi ay ka mid noqdaan arrimahan. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa marka kulanka annaga guddigaasi aan magacaabi doono, degdeg aan u magacaabi doonaa ilaa galabta. Berritina howlgalka hore ay ka bilaabi doonaan, annagana wixii ay noogu baahan yihiin oo fududayna diyaaraan u nahay.